Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Halka waa Kulmiye Private School. Insha Allah erayadeena inoo socday buuggeena A to Z waxaynu inoo marayay ereyga 808. Haddaba ereyga 808 aan ku balansannahay inaan halka ka bilowno. Bilow ilaa iyo dhammaad waxaan rajaynayaa inay ila qabsan doonto, aad ila socon doonto, marnaba aadan ka caajisi doonin. Ila soco adiguna fadlan. Ereygan 808 ee buuggeena weliba qeybta 31aada maraynaa, part 31, 31aada maraynaa. 808 ayaanu gaarnay, waan sii soconaayo. Ila soco fadlan. Adiguna qaybta commentiga jumlad adiguna inaad kasoo dhis kusoo dhisto isku day. Ha ku qaldanaato ama ha ku saxnaato, waa lagu toosinaya insha Allah. Haddaba isku day hal mar adigu inaad jumlad aad soo qorto insha Allah. Waa maxay jumladda 808? Waa maxay ereygan? Waa hard. Hard, hard waa maxay? Hard waxaa loogu dhawaaqaa hard, adag waay. Adag waa maxay marka? Wax adag ama wax aan fududayn. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa, "This exam is hard." Imtixaankan waa uu adag yahay. Marka hard waa adag waay. Okay, ereyga kale xiga waxa waaye 809aad. Waa maxay isaguna? Waa harm. Waxa waaye ereyga lagu dhawaaqo harm. Okay, ama waxa la yidhaahdo harm waa maxay marka? Halkan hammer aa la qoray, laakiin R-tan ma jirto. R-tan silent inoo saar. Waxaan dhihinaa oo keliya waa harm. Sidoo kale tan naga tir uun keliya. Waa maxay iyaduna? Waa harm. Harm waxa weeyaan waa waxyeelo. Harm, waxyeelo. Maxaa waaye marka waxyeeladaasi? Waxyeelo ama dhaawac waaye. Tusaale ahaan waxaa la dhihi karaa, haddii jumlad lagu soo daro, waxaa la dhihi karaa this ama waxaa dhihi kartaa "Smoking causes harm," oo ah sigaar cabistu waxyeelo ayay keentaa. Marka harm waa maxay? Waa waxyeelo. Ereyga 810 ee inoo xiga waa hare. Hare, hare waa maxay? Hare, okay, hare alodhada, laakiin hair af Soomaaligu. Hare waa maxay? Hare, hare waa bakayle. Hare waa bakayle. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa rabbit. Rabbit waa bakayle. Hare magac kale oo uu leeyahay waa bakayla uun. Waa maxay marka? Waa xayawaan duurjoog ah oo dhega dhaadheerna leh ayaa bakayle la yidhaahdaa. Marka ereyga xiga 811aad waxa waye isaguna waa hat. Hat waa maxay? Hat, hat waxa waaye waa koofiyad waay. Hat waa koofiyad. Koofiyad waay, koofiyadda madaxa lagu xirto, madaxa la saarto waay. Tusaale ahaan waxaa la dhihi karaa, "He wears a black hat." Wuxuu xirtaa isaga koofiyad madow. Okay, 812aad waa maxay iyaduna? Waa hate. Hate, okay, dhawaaqa waa kan, hate. Hate waa maxay? Waa necbaansho. Inaad waxa adigu aad necbanaato waaye. Hate waa maxay? Waa necbaansho. Necbaansho waay, necayb ama necbaan. Tusaale ahaan, "I hate lies." Waxaan necbahay beenta, waan necbahay oo kale waay. 813 waa maxay iyaduna? Waa heart. Waxaa lagu dhawaaqaa heart. Heart, okay, heart waa maxay? Heart waa wadne. Okay, heart wadne. Heart wadnaha waa wadnaha. Tusaale ahaan waxaa la dhihi karaya, tusaale macnaha wadnaha jirka ku jiro waaye. Sidoo kalena qalbi ahaan baa loo isticmaalayo. Waxaa la dhihi karaa tusaalaha, "My heart is beating fast." Wadnahaygu si deg deg ah ayuu u garaacmayaa. My heart is beating fast. Wadnahaygu si deg deg ah ayuu u garaacmayaa. Okay, ereyga kale ku xiga 814 waa maxay? Waa hear. Hear, okay, hear. Hear waa maxay? Waa maqlid, wax in la maqlo. Okay, hear waa maqlid, waa in waxaad maqasho waay. Okay, tusaale ahaan, "Can you hear me?" Ma i maqli kartaa? Can you hear me? Ma i maqli kartaa oo kale. Okay, adigu jumlad adiga aad leedahay bal kusoo qor qaybta commentiga, aan ku saxno jumladaada adoo hear adeegsanaya. Jumlad kusoo dhis. Haddii jumlad qoritaan aadan ka sayninna, jumlad haddaadan dhisi karinna, fadlan waxaan kugu baaqayaa koorsada grammarka ee wanka ee noo bilowday inaad kusoo biirto, iska diiwaangeliso ku rajaynaya. WhatsApp numberkeena waa kan, si toosa noogu imow qaybta WhatsAppka, iskaga diiwaangeli. Casharadan waxaa lagu qaadanaya Telegram haddaad leedahay waa. Marka A1 grammar waxa waaye waxay ku baraysaa habka jumlada loo dhiso, aad iyo aad inaad khabiir ku noqoto. Okay, 815 waa maxay iyaduna? Waxaa la yidhaahdo hearsay. Hearsay, okay, hearsay. Hearsay waa maxay? Waa kutirikuteen. Okay, kutirikuteen oo loo yaqaano canard. Canard waa maxay? Waa kutirikuteen, hadalka BBC oo kale loo sheeg sheego waa. Okay, nahaa Rasuulullahi sal ly slam can qiila wa qaala soomeen xadiiskii Nabigu sal slam wuxuu reebay hadalka, macnaha in macnaha hadalka waxa sida BBC oo kale loo sheego, hebelaa sidaa la sheegayay, waxaasaa jiray, waxaas ka dhaaf adeeg. Marka Kutirikuteen dhanaa la yidhahdaa. Marka waa maxay hearsay? War la iska sheegay ama kutirikuteen ah. Waxaad dhihi kartaa marka, "That story is hearsay." Sheekadaasi waa war la iska sheegay uun. Ereyga kale xiga, 816, waa maxay? Waa heal. Heal waa kan dhawaaqa heal. Heal waa maxay? Waa bogsasho. Bogsasho, waxaan waa laga bogsanaa, xanuun ku hayo oo ka bogsanaysto waa heal. Waa maxay marka? Waa bogsasho, waa bogsasho. Okay, ama caafimaad ku noqosho. Tusaale ahaan, "The wound will heal soon." Dhaawacu wuu bogsan doonaa insha Allah sida dhaqsiyaha badan. 817 waa maxay? Hay fever. Hay fever, hay fever mataqaanaa weliba hay fever dhawaaqiisu waa kan hay fever. Okay, hay fever. Hay fever waa maxay? Xasaasiyad waay. Hay fever waxa waaye waa xasaasiyadda ka dhalata ubax ama boor hawada ku jiro oo kale, xasaasiyad ka dhalata kuwaas waxaa la yidhahdaa hay fever. Okay, ereyga kale xiga, 818aad waa maxay iyaduna? Waa hen. Hen, hen waa maxay? Hen waa digaagad. Digaagad, dooro waa dhahnaa sooma? Marka waa loo yaqaanaa digaagad dhidiga ah weliba aa la yidhahdaa hen loo yaqaanaa. 819 waa maxay? Waa headquarters. Headquarters aa leedahay, waa kan headquarters. Headquarters waxa waaye xarun waay. Xarun waa maxay? Xarunta ugu weyn ee shirkad ama urur ay leedahay waay. Okay, shirkad oo shirkad dhan ay leedahay xarunteeda ugu weyn waxaa la yidhahdaa headquarters la yidhahdaa, headquarters. Okay, tusaale ahaan, "The company headquarters is in London." Xarunta shirkadeedu waxay ku taalaa ugu weyn London ay ku taalaa oo kale waa. 820 waa maxay? Head rest. Head rest waa kan head rest. Head rest waa maxay? Waa barkin. Head rest waa maxay marka? Waa barkin, barkinta madaxa lagu nasto ee kursiga ku taal. Tusaale ahaan, "Adjust the head rest." Hagaaji barkinta madaxa. Okay, barkinta waa. Marka kale, 821 waa maxay? Mar kale waxaa jirto iyadoo lahayo pillow, barkin iyadoo lahayo jirto. Okay, 812, headmaster. Headmaster, okay, waa kay headmaster, maamule. Headmaster waa maxay? Maamule waa maamule. Headmaster waa maamule, maamulaha iskuulka. Tusaale ahaan, "The headmaster spoke to students." Maamulaha ayaa la hadlay ardayda. Okay, 822 waa maxay? Headache. Haddaba headache, headache waa maxay? Headache, headache waxa waaye waa madax xanuun. Headache, madax xanuun waa madax xanuun. Madaxa ma ku xanuuna? Okay, headache la yidhahdaa madax xanuun. Tusaale, "I have a headache." Madaxa ayaa i xanuunaya. 823 waxay ku leedahay health. Okay, health. Health waa maxay? Waa caafimaadka. Health waa caafimaad, waa caafimaad. Okay, "I'm studying health." Caafimaadaan baranayaa. 824 waa heavy. Heavy, okay, ama heavy labaduba, laakiin heavy aa la iska dhahayaa. Heavy waa maxay? Waa culus. Heavy waa maxay? Culus, wax culus ama miisaan badan leh. Tusaale ahaan, "This bag is heavy." Boorsadan way culus tahay. Okay, home iska dheh halkan. Home waa guri, waa wada naqaanaa home iyo house, guri. Home iyo house waxay kala duwan yihiin. House hadduu yahay guri la degan yahay, qoysdan ku nool. Homena guri aan la degnayn waa. Home waa maxay marka? Waa guri. Waa hadda 826 waa heaven. Heaven, okay, heaven waa maxay? Waa janno, jannada, paradise waa la yidhahdaa jannada. Okay, alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala badeecadiisu waa mid qaali ah. Waa maxay marka? Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Ilaahay marka waxa waaye waxa la yidhaahdo silcadiisa iyo badeecadiisuna waxa ugu weyn waa maxay? Jannadiisa in la helo waay. Marka waa maxay heavy haddii la yidhaahdo maanta ama heaven? Waa heaven, waa jannada, paradise aa la yidhahdaa, jannada waay. Okay, dadaal u baanta. 827 waa heat. Heat waa maxay? Waa kul ama kuleel, kul ama kulul ama kuleelka. Okay, waa maxay marka? Waa waxaa la yidhaahdo heat waa kuleel ama kul soo u taqaanaba. "The heat is strong today." Maanta kuleelku waa daran yahay marka dadka ay dhahayaan. 828 waa hell. Hell, okay, hell waa maxay? Waa naar, iyaduna waa naar, waa cadaabka. Hell waa Ilaahay naga badbaadiyo, allahuma najina baynu leenahay. Hell waa naarta, waa cadaabka. Hell, naar ama cadaab. Waxaan dhahaynaa "They fear hell." Waxay ka baqaan naarta. They fear hell. Waxay ka baqaan cadaabta ama naartay ka baqaan. 829 waa help.
Help, help, help waa maxay? Caawin ama saacidaad. Aid waa la yidhahdaa. Aid waa caawin, okay? Caawinaada ama saacidaada, caawin ama gargaar waad dhihi kartaa. Can you help me? Ma i caawin kartaa? 830-aa kusoo afmeeraynaayo. Waxaan dhahaynaa hoof, okay? Waxaan dhahaynaa hoof. Hoof waa maxay? Waa qoob ama raaf saa u taqaano, qoob. Hoof waa maxay? Waa qoobka xoolaha, sida faraska ama lo'da. Qoobabkooda waxaa la yidhahdaa hoof baa la yidhahdaa, hoof, okay? Hoof. Halkaas aynoo joogo, saaxiib yaal. Ereyga 330, 830-aad kusoo afmeeraynaa. Intaan ku kulmi doono, waa anigoo Cumar Maxmed ah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.